يقول الله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. فاتقوا الله يا عباد الله وأطيعوه. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisaynu marka koowaad isu dardaarmaynaa, isaga inaynu ka cabsano. Sahay la diyaarsado adduunyadan waxa ugu fiican Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxaanu ku taabanaynaa, maadaama ay tahay Ramadaanka jimcadiisii koowaad, inaynu in yar dul istaagno fadaaisha ay leedahay bisha iyo soonka laga helayo, gadaalna aynu ka raacayno acmaal aynu isleenahay acmaashaasi waa kuwa ugu mudan oo qofku ay tahay bishan inuu ilaaliyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, bishaani waa bil barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhex doortay 11-ka bilood oo kale, iyaduu ka doortay waxyaabo fadaa'iloo waaweyn buu dhex dhigay, qiimo gaara ayuu siiyey, soonkeeda ayuu waajibiyey, wuxuuna ka dhigay rukni arkaanta islaamka uu ku taagan yahay. Waa bishii Qur'aanku soo degay, waa bil dambi dhaaf nebiguba soo tilmaamay, waa bil Ilaahay addoomihiisa in badan oo ka mid ah uu naarta ka xoreeyo, waa bil ay ku dhex jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, 83 sano iyo ziyaado, hal habeen oo ka qiimo badan qofkii ka faa'iidaysta. Waa fursad runtii weyn qofkii ka faa'iidaysta oo ka qaniimaysta. Ay u habboon tahay qofku inuu noqdo qof baraarugsan oo aan qaflo ku jirin, qof dadaalaya oo aawahsan, qof khayraadka u dheereeya oo aan ka gaabin, qof ku talagashan bishaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noqdo kuwa Ilaahay jala jalaaluhu dembiyadooda uu dhaafay weeyaan. Waa dayfun kariim, waa marti ku soo martiyey oo sanadkii markuu soo maraya, oo ay habboon tahay dhammaanteen inaynu ku qaabilno attawba asaadiqa, towba run ah, go'aan qaadasho hagaagsan, iqbaal cala Allahi jalla wacalaa, Allah qalbigeenu inuu qaabilo oo aynu ka faa'iidaysano. Walaalayaal, waxaanu sheegaynaa, walaalayaal, axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam qaybo uu fadligooda uu kaga warramay qaybo ka mid ah. Waxaanu u sheegaynaa dhagaheennu inay si fiican u maqlaan, qalbiyadeenna ay gaaraan oo saameeyaan, dhaqankeenna iyo camalkeenna iyo akhlaaqdeenna bishaan waxa inala gudboon ay wax ka beddesho. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan, markay tahay bisha Ramadaan habeenka koowaad, sufidat ashayaatiin, shayaadiintii waa la xirxiraa, maradadoodii kuwii madaxa adkaayoo dhibta badnaa ummadda waa laga qabtaa, kuwa yaryar oo qofku ka adkaan karo unbaa jira. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabada naarta waa la xiraayo, waa la banidaa. Falam yuftax minha baab, hal albaab kama furna. Wa futixat abwaabu ljanna, albaabada jannada waa la ballaqaayo, waa la furaa buu nabigu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Falam yuglaq minha baab, hal albaab lagama xiro. Wayunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya mid Alla diray oo xag Alle ka dhawaaqaya oo malag ah oo dhahaya: yaa baagiya alkhayri aqbil, war midka khayrka qaabilayow, khayrka doonayow, wanaagga xaggiisa u soo socdow, qaabil oo khayrka samee. Wayaa baagiya shar, midka sharka dalbayow, aqsir, ka gaabso samayn. Lilaahi cutaqaa'u min annaar, Ilaahay wuxuu leeyahay buu nabigu yidhi, kuwa uu naarta ka xoreeyo, kuwa uu naarta ka xoreeya ayuu leeyahay bishan Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaan. Wadalika kullu leyla, waa habeen kasta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Xadiis kale nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu dhahay: kullu camal ibnu aadam lah, camal.
Kasta ibni aadamku u sugnaaday oo waxa ajarka uu ka helayo wax sharcigu uu sheegay soonka mooyaane. Fa innahu lii wa ana ajzi bih, soonka anaa iskale, Ilaahay isagaa isu tiiriyey, soonka isagaa si gaara isugu tiiriyey acmaasha oo dhan iyadoo Ilaahay dartii loo samaynayo. Wa ana ajzii bih, anaana ka jazaynayo. Abaalmarintiisu wax xadadan oo la qadaray maahane, waa wax aad u weyn oo Ilaahay uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigu wuxuu sii yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana sawmu yowmi axadikum, midkiin soonkiisa markuu soomaya, falaa yarfat, yuusan cay samayn, yuusan buuq iyo qayladiga iska yarayn. Fain saabahu axad, hadduu qofkii soomanaa qofbaa cay la soo aaday ama la dagaalamay, ha ku yidhaahda buu nabigu yidhi: innii mri'un saa'im, war anigu waxaan ahay ruux sooman, qof sooman baa ahay. Idaa waladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha Nabi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirtee, lakhluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa qaac waxa ka soo baxaya urkiisa ayaa atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sii yidhi: lisaa'imi farxataan, qofka sooman wuxuu leeyahay laba jeer oo uu farxo, laba farxadood. Idaa afdara farix, markuu afuro farxa, maantoo dhan buu soo soomanaa, inuu afuray uu ku faraxsan yahay. Waidaa laqiya rabbahu faraxa bisawm, markuu Rabbi la kulmana wuxuu ku farxaa abaalka iyo ajarka iyo waxa weyn oo Ilaahay soonkiisii kaga jazeeyey buu markaasna ku farxaa. Min hunaa taasi waxay noo sheegaysaa soonkeenna inaynu ilaashano. Xadiiska kale walaalayaa, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, soonka fadligiisa ka mid ah, soonka iyo Qur'aanku yashfacaani lilcabdi buu nabigu yidhi. Soonka iyo Qur'aanka qofku akhrinayo oo ku dhaqmayo, addoonkii Ilaahay agtiisay uga shafeecayaan. Soonku wuxuu dhahayaa: yaa Rab, Rabbiyow, manactuhu tacaam, cuntadii baan u diiday wixii uu qaadanayay cunto iyo sharaaba, shahawaadkii iyo galmadii waa ka joojiyey maalinkii markay ahayd ee fashaficnii fii, maanta inaan u shafaaco qaado, shafaacadiisa aqbal, Ilaahay iga yahay. Qur-aankuna wuxuu dhahayaa: manactuhu nawma bilyeyl, habeenkiina waxaan u diiday hurdadii, in badan buu igu soo jeeday, Ilaahow shafaacadayda maanta aan u shafeeca yeel. Markaasay u shafeecayaan buu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. Xadiiska kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban, jannada waxaa ahaaday albaab magaciisa Rayaan la yidhaahdo. Yaa ka gala albaabka, nabiga Ilaahayow sala Allahu calayhi wasalam? Yadkhulu minhu asaa'imuun, waxaa ka gala buu nabigu yidhi kuwii soomi jiray maalinka qiyaamaha, qofaan iyaga ahayna ka geli mayo. Walaalayaal, acmaasha aynu isku tartarsiinayno waxa weeye marka koowaad soonka weeyaan oo Ilaahay ina ku waajibiyey. Soonkeenna inuu noqdo soon aynu axkaamtii uu lahaa aynu ku ilaalinay, habeenkii niyadii aynu la nimaynay, ikhlaas iyo Alle dartii aynu ula jeedno, wixii dhaawacayana aynu ka ilaalinay. Waxaa koowaad bisha soonku ina ku waajibiyey jala jalaaluhu. Waxaa ka mid ah qiyaamu leylka iyo taraawiixda. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii Ramadaanka istaaga rumaysnaan uu rumaysan yahay Ilaahay abaalmarintiisa darteeda iyo ajar xisaabsasho, sidaas u istaaga salaad, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa waa la dhaafay. Min huna waxaan isku baraarujinaynaa, walaalayaalow, taraawiixdu iyo salaad qiyaamuleylkaaga aad la imanaysid saacadaha habeenkii midaad doontid la imawo, inuu noqdo wax kuu joogta ah. Habeenada qaarna aad Ramadaankii tukan, qaarna aa iska daysan. Hawl xataa hadday kugu dhacdo, intaadan seexan ka hor taraawiixdaadii inaad tukatid. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wassalaam, qofkii Ilaahay wuxuu jecel yahay axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal, camalku haba yaraado, Ilaahay camalka la daa'imo la joogteeyuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye aynu isku baraarujinaynaa sidoo kale acmaashaas kasratu tilaawati alqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimka akhriskiisa inaynu badino. Qofku waqti badan buu haystaa, Qur-aan badan buu akhrisan karaa Ramadaanka. Marka bilaha kalena Qur-aan qof joogtaa, maalinlaha Qur-aanku inuu qofku yeesho Qur-aan joogtaa ee wardi ah. Bisha Ramadaanna akhriskii awal uu akhrin jiray Wax ka sii badan, jusas ka sii badan inuu akriyo ayaynu u baahanahay. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan waa isaga Ilaahay leh hudan linnaas. Waxaa ka mid ah kathratu listikfaari waltawba. Bishaan waa shahru tawba, waa bishii qofku wax soo celinaya oo dembigii ka joojinay, shayaadiintii waa laga xiray. Waa bil oo khaladaadkii iyo dadkii macaasida dhex dabaalanayay fursad u ah weeye. Ilaahayna addoomihiisa mar kastaba wuxuu jecel yahay inay usoo laabtaan oo khaladaadka ka soo laabtaan. Ayadda cajiibka ah oo qofka qalbigiisa taabanaysa oo rajo iyo damac gelinaysa, cajabta badan, Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim." Waxaa ku dhahaa Nebi Maxamedow, Ilahay wuxuu leeyahay, addoommahayga xadgudbayow, naftooda ku xadgudbayow, dunuubtiiyo macaasida dhex tiimbadayow, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, naxariista Ilaahay ha ka raja dhiginina, ha ka quusanina. Limaada yaa rabbana? In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, maxaa yeelay Ilaahay dembiyada dhammaantood wuu dhaafaa. Min huna walaalayaal, dembiga aad ku jirtid noocu doona ha ahaado, suu doona ha u weynaado, intaad doontid fogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad towbad dhab ah oo run ah oo qalbiga ka soo go'day oo qalbiga aad ka shallayday aad la timaadid, Ilaahay albaabkiisa uu ku furan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah acmaashaynu u baahna, walaalayaal, katrat ducaa, ducada inaynu badsan. Waa shahru ducaa. Aayaadka soonka ka hadlaya Suurat Lbaqara, Ilaahay wuxuu ku dhex sheegay iyadoo ila dareysinay bishaas iyo ducada inay cilaaqo gaara ka dhaxayso. Idaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan Nabi Maxamedow, fa innii qariib, waan u dhowaahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waana ajiibaya midkay baraya baryadiis. Minuna naftaada inaad ducaysatid, waalidkaaga inaad u ducaysatid, cidda xaq iyo abaal kugu leh inaad u ducaysid, muslimiinta inaad u ducaysid aad iyo aad. Waxaa ka mid, walaalayaal, alcafwu can innaas, dadka inaad saamaxdid oo qalbiga uu noqdo qalbi nadiif ah, cuqdad iyo xiqdi iyo calool xumo iyo qof muslima aadan ugu ahayn. Ilahay wuxuu leeyahay: "Walyacfuu walyasfaxuu," ha cafiyaana oo ha dhaafaana, "alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Idinkuwa waa jeceshiin Ilaahay subxaana wa tacaala markaad dembi gashaan inuu dembiga idiin dhaafo. Idinku maxaad dadka markaa khaladaadkii ka galaan, khaladaadka maxaa ugu dhaafi laadihiin? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waxaa ka mid ah, walaalayaal, soo gabagabaynaynaaye, xuduur majaalis alcilm, meelaha la isku wacdinayo, meelaha kutubta Ramadaanka loogu talagalay lagu aqrinayo. Waxaad isku daydaa inaad wax dhegaysatid, inaa Ilaahay wuxuu yidhi, Rasuulku wuxuu yidhi inaad dhegaysatid. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid." Aayaadku waxay waana u yihiin qofkii qalbi soo jeeda leh, qofkii wax dhegaysanaya qofkaasay qalbigiisa saamaynayaan. Waayo ugu dambayn waxa weeyaan tafdiiru saa'imiin, bishaan in gacanta la furo, dadka tabaalaysan la afuriyo, abaara iyo jilaal baa jiro, la isu gurmado. Nabiguna wuxuu leeyahay: "Man fadara saa'iman," qofkii qof sooman afuriya, kaana lahu mitlu ajrihi, ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay, isagoo ajarkiisa isaga waxba aan laga dhimayn, laga dhimay. Hada salli wasallim calaa man amarakum Allahu bisalaati wassalam fi qawli: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu sallu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمرهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن هم حق علينا، ولمن هم حق علينا من مشايخنا يا رب العالمين. اللهم يا الله، اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار في هذا الشهر الكريم يا الله.
اللهم إنا ظلمنا أنفسنا، اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اصلح ولاتنا، اللهم اصلح ولاة أمورنا، ووفقهم لما فيه صلاح البلاد والعباد، ووفقهم فيه لما صلاح البلاد والعباد. يا الله، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.